Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, bacd. Marka hore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bahda saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, si aan la wada soconnaba, maalmo dhoweed waxaa dhacay laba banaanbax ay samaynayeen darawaliinta mootobajaajta ku shaqaysto, dhallinyaradaasoo ka cabanayeen qaabka leysinka ay ku helaan ay ka cabanayeen. Kadib cabashadooda markii aan dhegaysanay, annagoo tixgelinayna cabashadooda, ayaa waxaa dhacday kulamo isdaba joog ah oo cabashadoodii kadib ilaa iyo maantadan laga wada hadlaayey. Saa la wada socotiinba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh ayaa wuxuu ka hadlay shalay isagoo u danqanayo dhallinyarada bajaajta waddo oo ogsoon yahay tirada ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo ilmaha ay ku korsadaan. Isigoo u danqanayo ayuu shalay ka hadlay. Annagana maalin dhowd ayuu noo yeeray. Kadibna waxaa la isla qaatay in dib oogis lagu sameeyo. Kulankii shalay ku qabsoomay xarunta wasaaradda gaadiidka ay shir guddoominaysa wasiiradda ayaa falanqayn dheer kadib, kulankaasoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyoba kulliba maamulkii wasaaradda gaadiidka ay wada joogeen, ayaan dood dheer kadib ayaan waxaan isu soo dhadhaweynay inta hadda uu afhayeenka ka dhawaajinaya. Arrintaasi waxay khusaysaa barnaamijka leysimada ayay khusaysaa, qaadashada leysinkay khusaysaa. Waxay sheegayeen lacago fara badanay sheegayeen. Waxay sheegayeen o dhan waxaa lagu soo koobay inta hadda la idin sheegaayo. Culeyska kale wuxuu ahaa leysinka 3 sano u ahaa jiray, waxaa laga dhigay 5 sanaa laga dhigay. Haddii Ilaah yidhaahdo, wuxuu dhimano dhammaystirkiisa wasaaradda ayaan ka sugaynaa insha Allahu. Sidaa darteed waxaan leenahay dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Asgarigii lagu arko asigoo gacmo gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa ah markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxii waxaan ku soo koobnay meeshii $20 iyo laga qaadayo $5 aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siinna, haddou lacagta dhiiba asaa dembile ah, waa u kaalmeeyaha dembilaha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay haddii ganaax lagaa qaado oo $5 ah, waa in rasiidka lagu siiyaa oo midka kalood la kulantaa aad rasiidka tustaa. Haddou kugu sii dhegana, waxaa ku furan inaad soo gudbiso. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo wada shaqaynta waa muhiimay noo wada tahay. Intaas ayaan waxaan rabnaa kulankayna galabta inaan ku soo koobno haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.